Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Maamulka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Khaliif Muumin Tooxow ayaa la xaqiijiyay in laga helay xanuunka COVID-19, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in baadhitaan la sugayay natiijo dhowr saacadood ah kadib la xaqiijiyay in wasiir dowlaha cadaaladda Hirshabelle uu hayo xanuunka COVID-19. Waxa uuna sidoo kale qeexay in hadda Hirshabelle uu ka jiro walaac xooggan maadaama wasiirku xanuunsanayay in muddo ah uuna ka deganaa hotel deegaanka Jowhar, sidoo kalena ay jiri karaan dad uu la macaamilay. Dhinaca kale, wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle Cabdikariim Cali Nuur ayaa xaqiijiyay in hadda laga saaray Khaliif Muumin Tooxow qaybta lagu hayo dadka laga shakisan yahay ee cisbitaalka Martini, loona gudbiyay halka lagu dabiibayo bukaanada la xanuunsanaya coronavirus. Maamulka Hirshabelle ayaa noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee laga soo wariyay xanuunka COVID-19. Wararka ka imanaya Jowharna waxa ay sheegayaan in xubno sare iyo xildhibaanada halkaasi joogay ay badi iyaguna iskarantiileen. Marka laga yimaado warkan ka soo baxay mas'uuliyiinta Hirshabelle, ma jiro ilaa iyo hadda war ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo lagu xaqiijinayo xaaladan cusub ee soo korodhay. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, Muqbeeyaha Badda Cas 24.